Waran qofku muxuu ku koray miisaanka?
Anigu macal height and weight 2000 baan ku miisaamaa, laakiin weight ha, laakiin haddaad weight ku kaliya
Ma baahni, laakiin waxaan jeedaa height ma baahniye, weightkan ayaan maadaama xilli tahay intuusa bixi maayo, waxaan bixinayaa 20 qof lacagtoodii, anaana koraya, waad miisaamaysa insha Allah.
Mahadsantahay, thank you very much, saaxib. Weligaana intaad adduunyada ku nooshahay laisma dhiibo, never give up. Noloshu siday doontaba ha u xumaato.
Waa tahay daawadayaal, saacaddu waa 12-kii barhkii habeennimo. Halkan waxaan kula kulannay wiil Soomaaliyeed oo ka shaqaynayay miisaanka, saacaddan fadhiya. Bal waxaan waraysan doonaa axwaashiisa iyo xaaladaha ku gadaaman iyo wixii talaha ee uu dhallinyarta siinayo. Bal aan eegno. Walaal, soo dhawow. Kolley waxaad ka shaqaynaysay miisaanka, waa xilli dambe, waa 12-kii barhkii habeennimo. Bal marka hore magacaaga?
Magacaygu waxa weeye waa Daakir Diiri Ducaale. Marka waxa weeye, magaranaysaa, anigu dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa, magaranaysaa, inay shaqaystaan. Shaqaduna ceeb maaha, shaxaadka laakiin dee ceeba. Waxa weeye, magaranaysaa, weligaana intaad adduunyada ku nooshahay laisma dhiibo, never give up. Noloshu siday doontaba ha u xumaato, laakiin asdiiba, never give up. Halkaad doonaysidna waad gaadhaysaa. Marka qof go'aan lana waa inaad noqotaa, magaranaysaa, laakiin samirkuna waa muhiim, inaad ku samirto wixii Ilaahay ku siiyo, inaad ku qanacdo. Anu aad iyo aad baan ugu qanacsanahay shaqadayda. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, ha yaraato ha badnaato shaqada, wixii aad qaban kartaan ka shaqaysta, dalkiina hooyana aamina, because waxa weeyaan go Ingiriiskaaba ku maahmaha, "Go east and west, the home the best." Teg bariya galbeed, wax waddankaaga ku dhaaba ma jiro, waayo dee waddankaaga hooye magacaaga saddexaad baa lagugu yeedhayaa. Waxa weeyaan, alxamdulilah, dad caafimaad qabtood nabad ku joogto dalkaaga hooyo wad xilligaa wax ka fiican 12-kii habeenimo nabad halkaa ku fadhinaa, wax ka wanaagsan ma jiro. Waxa weeyaan, gelinka horena waan shaqaystaa, casarkiina waan imaadaa, ilaa xilligaana waan fadhiyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nin Soomaaliyeed baan haya.
Aabbaa tahay oo carruur baa kaa dambaysa mise waxaa tahay?
Anuu mar hore ayay ahayd, laakiin iminka single baan ahay. Alxamdulilah, laakiin wixii caafadayda ee familigeyga ay u baahdaan igama waayaan, insha Allah waa iga helaan. Alxamdulilah, waan ku qanacsanahay. Haddaan isleeyahay rawax hadduu leeyahay, insha Allah waqtigan.
Ilaa goormaa soo kala?
Ilaa 7 o'clock baan shaqada meelaha soo galaa, toddobadood.
Bal ka waran suuqa waddanka iyo?
Suuq, maasha Allah, maasha Allah. Suuq iyo ganacsi waxaad gacanta ku hayso, Ilaahay intuu wuxuu soo geliyaba inaad ku qanacdo, alxamdulilah, ha yaraato ha badnaato, laakiin waa inaad gacanta xukun ka haysaa. De wuxuu waa inaad eeg. Anigu waxaan dhalinyarada ku dhiirigelinayaa, qof kastoo jaamacad ka baxay dee wuxuu doonayaa inuu xafiis fadhiisto, ha AC ku baxo. Anaguba graduate baan naho, waxaan ku yidhi waan soo qalin jabinay, annagoo PhD sidana haddana halkaa fadhinaa. Soo aad garatay maaha, shaqadu dee ceeb maaha, laakiin dadkeennu waxay doonayaan 5% doodta xafiis inay wada fadhiistaan. Markay jaamacadaha ka baxaanna waqtigooga waxay maqaaxiya iska fadhiyaan. Anu waxaan odhanaa, create job, waa inaad u shaqo abuur samaysaa. Waxaad eeg adigu haddaad shaqo weyday, shaqan waaye arrin ma hadde, laakiin create job, shaqa abuuris eeg, wax samee, Ilaahay baa ku barakeynaya, ama ganacsi dhex galde, ma garanaysaa? Laakiin aas odhan jaamacad baan ka baxee, uma qalmo dee shaqooyinka noocaas oo kalea. Saasaan odhan lahaa, saaxiib.
Daakiro, waa soo kici doontaa, wadii miisaami doontaa saaxiib.
Okay.
Ka waran qofku muxuu ku koray miisaanka?
Anigu macal height and weight 2000 baan ku miisaamaa, laakiin weight ha, laakiin haddaad weight ku kaliya
Ma baahni, laakiin waxaan jeedaa height ma baahniye, weightkan ayaan maadaama xilli tahay intuusa bixi maayo, waxaan bixinayaa 20 qof lacagtoodii, anaana koraya, waad miisaamaysa insha Allah.
Mahadsantahay, thank you very much, saaxib. Okay.
Miisaankaygu mala waa 60.
Oh, waa 59, buuraa baa tahay oo aad baad u fiican tahay.
Waa 60 gobola.
Marka BMI, body mass index waxa la yidhahdaa jira, ma garanaysaa?
Waan garanayaa anugu.
Marka adoo isku dheeli tiran tahay, okay, intaa ka badan 1 kilo ku dar, insha Allah.
Waay.
60, asaas.
Insha Allah waa 20 qof baan anigu lacagtooda bixinayaa. Waanan dee kugu dhiirigelinayaa shaqada, ninka raggana inuu shaqaysto, wax ka fiican ma jirto. Dhalinyaro badan baa jirto meelahaas ka fadhiyo, shaqada iska xayeysiinaya. Ugu dambeyn maxaa talo diraysaa?
Anu waxaan leeyahay niyown dhalinyaro, waxa weeyaan waqtigu socdaa, waxa weeyaan waqtigiina ka faa'iideeya. Waqtigu waa seef, intuuna ku jirin baa la jaraaye. Intaad meelahaas ka fadhidaan dee 500 oo shilin ha noqoto, shaqa nooca waxay doontaba ha noqoto shaqadu, yaa ka xishoonina, shaqaysta.
Aad u mahadsantahay saaxiib.
Way adaa, see you again, okay, another night.
Insha Allah.
Okay, good night, saaxib.
Lacagtaada ku diraysaa.
No matter, you will
Idaa ma leedahay?
Maad leedahay?